والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Runtii darsiga markii hore wax loogu talagalay un dhalinyaro iyo dadka maaragtay shabaabka ah, tawsiyaad baanu iska ahaa. Cumuuman waxaynu ku nool nahay waddanno aynu ka gedisannahay. Waxaynu joognaa mujtamac ay ku tilmaamaan inay yihiin multicultural society. Waa culture kala gedisan oo faleera ah, dhaqamo, bii'o, diimo iyo dhaqamo iyo waxyaabo badan oo kala gedisan haysata. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dhalinyaro say ugu noolaan kartaa bii'ada tan? Waa bii'o cid waliba joogto, dhaqamo tiro badanna lagu haysto. Guud ahaanna waxay dhahaan mujtamacu inta badan waa majority iyo minority, qayb cududda leh oo dadka u badan ah iyo qaybo minority groups ah laga tiro badan yahay. Waddan walba bulshada leh asalka ah baa dee ah majority groupka. Qaybo dadyawa kusoo dariyana inta badan waa dad minorities ah ama dadka laga tiro badan yahay. Qaybta majority-ga iyadaa design garaysa qaabka nolosha ay noqonayso waddanka, hadday shuruuc tay, hadday education tay, hadday qawaaniin tahay, waxay doontaba ha noqoto, majority-ga ayaa design kale way of life-ka, qaabka loo noolaanayo. Inta badanna bulshooyinku ama duwalku qaab nololeedka bulshada saddex shay bay ku hagaan. Qaab nololeedka bulshada waxaa haga ee koowaad waa waxbarashada. Oo waxbarashada waxaa loo design gareeyaa educational philosophy-ga. Maxay doonayaan mujtamaca kan inuu dadkooda mustaqbalku inuu sidee u ekaado? Siduu u ekaan lahaabaa lagu sargooyaa waxbarashadu inay noqoto. Marka waddan kasta waxbarashadiisu waxay ku sar go-an tahay. Waxbarashadu maaha tacliin laysu dhigo. Intay tacliin tahay waxaa ka badan intay tarbiya tahay, intay hagitaan bulsho la hagaya tahay baa ka badan. Mostly waxaa laga yaabaa tacliinka rasmigii inuu secondaryga meelihiisa ugu sii dambeeyo iyo jaamacaadku inuu noqdaan tacliin, laakiin waxa ka horeeya oo dhami, secondary ilaa xadaana, kindergarten laga bilaabo ilaa iyo secondary, waa qaabku qofkani waddankan ugu noolaan lahaa baa la baraa. Taasaa ah the main thing la dhigaa waa kaa. Marka siyaasi kasta wuxuu jecel yahay ummaddu hogaaminayaa inay noqoto ummad si u wada fakeraysa oo si nolosha u aragta oo wax wada qiimeynaysa oo value wada leh, qiyam ay wada ilaaliyaan wada leh. Waxaa soo saara markaa waxbarashada waddanku qaabka uu salaysan yahay. Marka majority-gu isagaa design gareeya waxbarashadu siday u ekaanayso. Waxaa labaadee bulshada design gareeya ugu weyn isaguna waa media, mainstream media, hadduu yahay TV, hadduu yahay jaraa'id, hadduu yahay shaneemo, hadduu yahay wax allaaliya waxa bini aadamku ku wada xidhiidho. Media waa wasaa'ilka bini aadamku wax isku gaadhsiiyo. Riwaayad ha noqdo, shaneemo ha noqdo, film ha noqdo, TV ha noqdo, waxa la jaraa'idku waxay soo saaraan ha noqdo, majallaad ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. All media wuxuu u jeedaa inuu dadkan mainstream mariyo, jidka ballaadhan ee ummadda lala rabo inuu qaadsiiyo. Intaasi wixii ay anfici weydo qaanuunkaa lagu hagaa. Hadaad ra'yiga qaadan weydo ama afkaarta ku mari waayaan, waxaana ku mari waayaan, qaanuunku it should be. Marka u dambaysa waxa lagu leeyahy that's the law. Qaanuunka waddanka u yaalla booliiska kugu shaqo leh. Haddaad intaa soo dhaafto waa xeer baad jebisiyey, qaanuun baad jebisiyey caynkaas.
Idan waddan kasta majority-ga, dadka tirada badan leh, ayaa haga way of life-ka uu waddanku leeyahay, qaabka bini aadamka u noolaanaya waddankaasi degan. Su-aasha isweydiinta le aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waxa weeyaan, ka Muslim ahaan sidaad minority u ahaan kartaa? Markaa minority groups badan baa waddanka ka jira, sidaad u ahaan kartaa? Dhowr shay baynu u baahanay. Marka ugu horeyn, waaqaca ama environmentka aynugu xeeran inaynu fahmno, garanno. Ka labaadna waa atasalux aljayid, inaad si fiican u diyaargarowdo waxa aad doonayso, aqoontiisa iyo mu'asasaadkiisa iyo wixiisa inaad dhisato, yeelatid. Ka saddexaadna waa almujaahada, waa inaad dadaashid. Intaa kadib aad khawdi lmacraka, nolosha dhabta aad gelaysaa. Intaasi siday kuugu qaabaysantahay baa wuxuu soo saarayaa adna mustaqbalka bulshada aad rabto inay waddankan kuu deganaato. Yani waddankan waynu degnay, waxaynu ku tala jirnaa muxuu noqonayaa jiilkeenna kan ku xiga. Dadka waaweyni wuu yimi isagoo inta badan aragtidiisu ay qaabaysantay, ama ha u qaldanaato ama u saxsanaato, isagoo wax rumaysan, isagoo wax wanaagga u yaqaana, isagoo wax xumaha u yaqaana, isagoo dhaqan leh, isagoo af leh, isagoo diin haysta ayuu qofka weyni yimi. Laakiin kaad halkan ku dhashay ama isagoo yar yimi ama isagoo dhalinyaro ah iskuullada iyo meeshaasi soo galay, muxuu noqon doonaa? Kaasi kuu dhalaa muxuu noqon doonaa? Ama kuu sii dhalaa muxuu noqon doonaa? Yani mustaqbalka maxaa inooga diyaarsan, maxaa sawiran? Inta badan waxaa maqashaan iyadoo la leeyahay integration, integration. Bulshadu socially waxay dhahdaan saddex qaybood unbay inta badan noqotaa. Dad giita isgeliya, meel isku qafila oo yidhahdaan waxbaba qaadan mayno, wax walba maya isla soo taagaa. Kuwaasi waa inta odag iyo islaantu meesha sii joogaan, ilmuhuna intuu 18 jir ka gaadhayo. Maalintuu ilmuhu 18 jir gaadhana dee wuu kaa tegayaa. Odayga islaantu maalintay xabaal galaanna warkoodu wuu dhammaanayaa. Iyagu waa nolol gaaban, waa sanada iyaga loo tiriya, wax badan sii jiri maayaan, waayo dad isku filan maaha. Dadka inta soo hadhay laba midun bay noqdaan: ama integration bay qaataan bay dhahdaan, ama assimilation. Assimilationku waa milan, inaad bulshada ka mid noqotid, waxay cunto cuntid, waxay rumaysantahay rumaysnaatid, say u dhaqmayso u dhaqantid, waxay tahay aad ahaatid. Nin Swedish oo madow inaad ahaatid, midabkun inuu idin dhexeeyo, laakiin waxa kale aad kala mid noqoto. Kaasi waa assimilation. Kaa dawladdu xoog kuma bixiso, waayo isagaa can ikhtiyaar u doortay inuu ka mid noqdo. Qaybta soo hadhay waxay yidhahdaan falsafad la yidhaha integration baa loo sharxaa. Integration waa inaad dadka wax la qabsataa, wax la qabsataa. Wax la qabsigu waa wax fiican, laakiin sidee baa loola qabsanayaa? Dadka minority-giina sibay rabaan inay ula qabsadaan, dadka majority-giina sibay rabaan inay ula qabsadaan. Waa laba definition ama laba sharaxoo kala gedisan. Dadka majority-ga ahi waxay rabaan inaad integrationkaagu uu noqdo inaad dhex gashid dadka, isdhexgal. Isdhexgalku macnaheedu waxa weeyaan in lagu lugalqawn, waa in intaad is adkeyn kartay is adkay sidee lagu milo ilaa aad bulshada ka mid noqonayso. Minority groupkuna wuxuu rabaa inuu waxna qaato, waxna diido. Wuxuu rabaa dadka wuu la nool yahay, waddanka wuu degan yahay, waxbuu rabaa inuu kaga noolaado, wuxuu rabaa inuu ku dhaqmo, inuu waxna ka qaato, waxna uu diido. Wixii adduunkiisa faa'iida u leh inuu ka qaato, wixii akhlaaq iyo diin iyo dhaqan ku saabsanna inuu tiisa ilaashado. Minority groupku saasay u fakeraan. Wuxuu fakerayaa afkiisa inuu ilaaliyo, diintiisa inuu ilaaliyo, valueskii uu watay, qiyamkii iyo akhlaaqdii uu sitay inuu ilaaliyo. Yani inaad ahaato Somali group ku nool Sweden oo Swedishka wax la wadaaga, Soomaalina ah. Ma suurtagaltay markaa taas? Ma u diyaarsannahay? Ma suurto gelin karaynaa? Qofka bini aadamkii bay idhahdaan inta badan bulshada uu nal nool yahay raad xooggan bay ku leedahay. Waxay idhahdaan dee qofku ma aha Wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu arko iyo wuxuu maqlu qofku yahay bay yidhahdaa. Maskax baad leedahay, laakiin maskaxdu informationka la siiya unbay ayay taxliilisaa. Marka qofka bini aadamkii, bay leeyihin, cunadoo cunaya raad bay ku leedahay, jidhkiisa ha noqoto, qaab dhismeedkiisa ha noqoto, dhadhankiisa ha noqoto. Waxa uu arkayaana raad buu ku leeyay, waxa uu maqlayaana, ama cilmi ha noqoto ama waxun ha noqoto ama waxsan ha noqoto, raad bay ku leeyihin. Environmentkaad joogto markaa waxaad ka maqashiya, waxaad ka aragtiya, waxaad ka cuntaaba mostly waa wax aa wax ku kala gedisan tihiin. Mathalan, maanta wadannada reer galbeedka ah, muslimka kaale, dadkoodii kristankaabaa cabanaya. Dadkoodii kristanka ah ee diin kristaan haystay ayaa waxay leeyihin diintii way baaba'aysaa, oo waxaa badanaya oo maanta badan dadka atheistka ah ama apatheistka ah ama agnostic ah ama ignostic ah ama skeptic ah ama pantheism ah. Waxaasoo dhami waa falsafaad maadiya oo dadku uu rumeeyo. Waxoo dhammina waa ilaahnimo diid iyo diinka carar. Waxaasoo dhami waa nooc tadayunka loo fogeeyo. Waxaa meesha yaalla markaa wuxuu yahay diinta cilmaaninimada taalla. Waxaa la rabaa in lagu midoobo diin la-aanta. Adiguna taada ka tag, kuwaasina kooda ka tagaan. Tacliintu diin waa inaan la soo gelin, qaanuunka waa inaan diin soo gelin, waxaan waa inaan diin soo gelin. Markaa waa maxay? Waa diinta diin la-aanta. It's a religion really, waa diin, laakiin waxaa la rabaa in lagu midoobo, dadka lagu mideeyo diintaasi, aan nin walbaba taada ka kaalay oo mid kale oo dhexo oo secular oo aan diimaha ictiraafsanayn oo shaqo ku lahayn aan isugu wada nimaadno. Systemska Yurub ka jiro oo dhamina saasuu salaysan yihi. Dadkii diimaha haystay markaa way milmeen. Kuwii kristanka ahabaa kristankii ka tegey. Dee muslimkuma walba minority group buu ahaa, waa sii milmaya. Su-aasha markaa dhalinyarada u taalla waxay tahay: maada na'khud wamaada natruk? Maxaynu qaadanaa oo faa'iido le aynu waddankan ka qaadanaa? Maxaynu ka tagnaa waana akhriya adduuntoona faa'iida inoo lahayn oo u baahan inaynu dhaafno? Iyagu systemkoodii way dejiyeen, waana faafinayaan. Tusaale ahaan, mathalan, diin la-aanta kuwa run leh ilaahba ma jiro. Waagii hore waxay ahaan jirtay philosophy, midhadh falaasafa ama waxaasi ay rumaysan yihiin qof ku kooban. Iminka diin bay noqotay la faafiyo oo ducaad leh oo buugaag leh. Oo maxaad u malaynaysaa? Waxay leeyihiin diinlaawaha yari buugaagtu akhrisan lahaa, kutub il atfaal, kutubta caruurta ee ilaahma jirada ah. Waxay leeyihiin waxaa jira faafinta cilmiga si loo jilciyo, bini aadamku uu barto, books la yidhaahdo dummies books baa la yidhahdaa. Dumbku waa dumbkiinii un, waa doqonka, nacaska, qabiga. Bugaagta qabiyada waxaa loogu talagalaa nin kastoo buugga mas'alada fahmi waaye buuggu ka fahmi kara in la helo. Matalan, waxaad helaysaa xisaabtaad garan weyda, haddaay kugu adkaato dumb book raadi, dumb book calculus aad soo helaysaa loogu talagalay inuu u sharxo calculuska qof qabiya, qof wax magarata ah. Marka atheismku xataa dumb booksku ku jiraa. Haddaanad falsafada aqoona waxba aqoonin, ilaah ma jirada in lagu baro si kasta lagu bari karo. Marka kutub caruureed bay leedahay, kutub masaakiin bay leedahay, kuwa falsafada iyo baabkaa ka kaalay. Waa inuu suuqa geli karo waxa kan iyo wax dadka oo dhame akhrisan karo, ka tirsan karo. Waxay leeyihiin maanta iclaanaadka caadiga ah London waa aragteen bahalkan cas, maxaa la yidhahdaa, basaskan casas ee London mara, iclaanaadka dhinaca kaga dhejisan ee xayeysiiska ku dhejisan. Xayeysiiska waxaa ka mid a xayeysiis ay qoladaasi lacagtiisa bixisay. Waxaa la yidhahdaa "There is probably no God, stop worrying and enjoy your life" baa la yidhahdaa. Xaqiiq ahaan ilaah ma jiro, warwarka iska dayo, nolosha ku raaxayso. Waa iclaan suuqa la marinayo, ku qoran basaska magaalada. Yani waa diin la faafinayo. Marka iskuulkii, suuqii, jaridadii, meel walba oo lagu faafinaya. Dee waalidku wuxuu isleeyahay carruurtii iskuullaa u dirateen oo tacliim bay baranayaan oo maaragtay inankaagu injineernimo baraya, injineernimo wax kale la socdaan buu baranaya. Waa xaqiiqataas.
Wax badan baa la baranayaa. Haddaba waxaa isweydiinta leh, inagu ka muslim ahaan, iyagu saasay waxoodii u dhigteen, inagu sidaynu ugu dhex noolaan karnaa? Maxaynu ka qaadan karnaa? Weliba dhallinyaroy, maxaad qaadan kartaa? Maxaad se ka tegi kartaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diin baan idiin soo dhejiyey baa Ilaahay leeyahay, dhammaystiran, baahida qofka bini aadamkaa ku filan, wax kastoo qof bini aadami uu u baahdo adduunka kan uu ka helayo, oo ku saabsan caqiido, ku saabsan nolosha qaabkaad u arki lahayd, ku saabsan valueskaad rumayn lahayd, ku saabsan sidaad u jiri kari lahayd. Laakiin waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay dadaal, wuxuu u baahan yahay waalidku inuu invest gareeyo, inuu maalgeliyo. Waalidiinta Yurub joogta ama Soomaaliya ka yimi, sidii Soomaaliya u fakerayaan. Soomaaliya markaad joogtay waxaad u fakeri jirtay inaad carruurta guryo iyo dee hanti inaad uga dhimatid. Halkan lagaagama baahna inaad hanti uga dhimatid. Halkan qofku isagaa isku fillaan doona, haddii kalena dowladda wax sii doonta. Muxuu u baahan yahay inaad uga dhimatid inaad value uga tagto iyo diin iyo qiyam uu rumaysan yahay, inaad invest garaysatid, inaad maalgelisid, laakiin ku maalgelisid sidaad usoo saari lahayd ilmo Muslim oo Soomaaliyeed. Inaad maal gashato, laakiin maalgashigaagu inuu noqdo inaad soo saarto maxay? Qof Muslima oo Soomaaliyeed inaad soo saarto. Haddaynu maalgelin kari weyno, waxaa soo baxaya kuwuu Nebigu tilmaamayay: "Latatabicanna sunana aladiina min." Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad raaci doontaan raadkii kuwii idinka horreeyey." Saxaabadu way yaabeen, waxay dhaheen: "Kuwii alyahuuda wanasaara?" bay ku yidhaha. Ma Yahuud ya Nasaara? Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Faman?" Yaa kale waddadooda raaci doontaan buu leeyahay. Marka laba mid bay taagantahay: waalidku inuu invest gareeyo kow, ninka dhallinyaradana inuu naftiisa invest garaysto, inuu ku dadaalo sidii uu u noqon lahaa qof bini aadama oo Muslima oo Soomaaliyeed. That's your identity. Hadaad rabto huwiyada aada leedahay, identityga aada leedahay, waxa weeyaan: kow, qof bini aadama baa tahay, xayawaan ma tihid, bini aadamnimada ilaali. Laba, qof Muslima baa tahay, islaamnimadaada ilaasho. Saddex, qof Soomaaliyeed baa tahay oo luqo iyo dhaqan iyo culture leh. Yani luqada iyo cultureku hadduu kaa lumo, waa laga yaabaa inaad Muslim Swedisha noqoto, yani Bakistaanigaad la mid tahay iyo Turkiga iyo da kuwa Soomaaliyeed ma tihid. Laakiin haddaad luqada Soomaaliyeed iyo culturekeeda qabato, waxaad noqonaysaa maxay? Qof Soomaaliyeed oo Muslima oo Swedish ama meesha tan degan. Haddaba Islaamku, diinteennu, waa caqiide ka warramaysa xidhiidhkaynu kownka iyo universeka la yeelanayno, bini aadamka xidhiidhkaynu la yeelanayno, nolosha waxaynu ka qabanayno, noloshu meeshay ka timi ka warramaysa, masiirkiiyo xaggay ku gabagaboobi doonta ka warramaysa. Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu waana awal lmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, salaadayda iyo cibaadadayda iyo gowracaygu iyo noloshayda iyo geerideedu dhammaantood Ilaahay baan u hibeeyey dheh. Waxaanan ahay muslimiinta ugu horeeya, cidna Alla ugu shariig yeeli maayo. Saa awgeed waxaynu u baahanay ugu horeyn qofka Muslimka halkan jooga ee dhallinyarada ah inuu caqiidadiisa barto. Caqiidadu adilay leedahay, evidence bay leedahay. Hadday Ilaahay jiritaankiisa tay, evidence buu leeyahay aada u badanoo Qur-aanka ka warramayo, evidence maadiya, xisiya, mid caqliyo logica, philosophiya, mid sharciya, mid fitriya, intaba Qur-aanku uu ka warramaya. Hadday tahay Ilaahay jiritaankiisa, hadday tahay Nebi Maxamed iyo inuu rasuula lasoo diray yahay, hadday tahay Qur-aanka iyo inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay, hadday tahay aakhire iyo jiritaankeeda, hadday tahay janno iyo naar, hadday tahay xisaab iyo qiyaame, waa inaad canbayina. Maaha aabbayaasha ee caynkaa nagu yidhi inaad ku haysato. Halkani waa macraka, waa goob dagaal, waa goob dagaal aan xabad la isku ridaynin, laakiin waad dhimanaysaa ama waad noolaanaysaa. Waad dhimanaysaa iyo iyagaad ka tirsanaan oo waxaagaad lumisay.
Waad noolaano, qof jiro oo wixiisa haystaad noqonaysaa. Laakiin goormaad noqonaysaa? Waa markaanad diintaadu can taqliid aanay ahayn, sidaasaa la yidhi aanay ahayn, ay tahay can cilmin, aqoonaad ku baratay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbi. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, mooyaane inaan ilaah kale jirin bara baa Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay diinteenna iyo caqiidadeenna inaynu can bayina kaga sugnaano, wax cad inaynu kaga sugnaano. Macquul maaha inaad adigoo aan waxba garanaynin jaamacadda tagtid oo professor mulxid ah ama dhalinyaro ilxaadka bartay aad tidhaa waan la doodaya ama waan la murmaya ama waan ka dhegaysanaya. De way kaa saari doonaan. Waa ninkani wixiisa waa ku khabiir, siduu shubahaadka kuugu ridayo wuu garanaya, adiguna waad madhantay, ficlan waad madhantay. Ilaan waxaad haysataa un aabbahay baan ka soo gaadhay, aabbahay baa muslim ahaa, hooyaday baa muslim ahayd, qur-aankaa la ii soo dhigay oo jiscamaan qaybsanay, intaasaad la tagtay. Intaasina waxba kaa dhicin mayso. Waxa wax kaa dhicinaya wuxuu yahay inaad diintaada u garanaysid maxay? Can adilla, evidencekeeda inaad garanaysid. Wax kastoo aad rumaysay oo diinta ka mid ah inaad daliilkiisa garanaysid baa loo baahan yahay. Walidalik baa Luqmaan markuu ilmihiisii la talinayay wuxuu ka bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Dabeetana wuxuu ka warramay Ilaahay iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wax kasta sakhro yar hadduu ku hoos jiro inuu og yahay. Kadib buu wuxuu ugu hogsiiyey salaada oog, macruufka dadka far, munkarka ka tag. Kadib buu wuxuu ugu xigsiiyey akhlaaqiyaadka islaamiga iyo bini aadamka saa loola dhaqmo. Ilmihii yaraa uu tababarayay wuxuu ku tababaray kow caqiida iyo Ilaahay barashadiisa, labo Ilaahay cibaadaadkiisa, saddex akhlaaqiyaadka islaamigu baray. Waa saddex shay oo ay muhim tahay qofka muslimka ahi inuu si fiican u barto. Inaynu dadka rabbigood ku xidhno, diintooda barro, si bayinoo cad aada u baratid. Intaa kadib baa waxaa dhici karta wixii ay hayaan inaad ka faa'iidaysan kartid, aqoonta dunawigee taalla inaad qaadan kartid, valueskooda ay hayaan inaad miisaanka saari kartid, maxaa saxa, maxaa qaldan, dhaqanka meesha yaalla inaad miisaan saari kartid, maxaa saxa, maxaa qaldan. Markaa waxaad kala garanaysaa maxaad qaadanaysaa, maxaad se ka tegaysaa. Haddaad se maran tahay, laba midunbaa kugu dhici: inaad tidhahdo waxbaba qaadan maayo, maqaaxyaha turubka ku cayaartid oo meelaha fadhidido, iyo inaad dabaalatid oo intaad u tagto aad dhex gashid. Labada mid baa ku dhacaysaa. Labada midna wax ku faa'iideyn maysid. Waxaad wax ku faa'iideynaysaa inaad qof jira tahay. Markaasaad diintaada faafin kartaa, markaasaad dadka la dhaqmi kartaa, markaasaad bulshada isku dayi kartaa inaad adna raad ku yeelatid, inaad dad diin u sharaxdid, inaad diin gaadhsiisid. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii la noolayd, Mucaad ibnu Jabal nin dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, dee gebigiiba wuxuu ku dhintay dhowr iyo 30 jir. Markii dambe saxaabadii dhowr iyo 30 buu ku dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin dhallinyaro faqiiha, aqoon diimeed oo fiican leh. Xadiidkii uu tilmaamayey wuxuu nabigu ku sheegayaa xadiidkaasi: aclamukum bilxalaali walxaraami Mucaad. Aqoonta fiqiga, aqoonta xalaasha iyo xaaraanta ninka idinku yaqaano saxaabada waa Mucaad buu nebigu leeyahay. Mucaad oo dhallinyaro ah baa nebiga la soo fuulay dameer yar. Dabeetana wuxuu uga bilaabay nebigu masalat alcaqiida. Mucaadow, Ilaahay xaqiisa ma taqaanaa buu ku yidhi. Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahy. Markaasuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Dabeetana wuxuu nebigu u tilmaamay xaqullahi cala alcibaad waa inay caabudaan, waanay cidna ugu shiriik yeelin. Masale caqiida buu kala warramaya. Waataynu xalay tilmaamaynay, dadku maanta dunidaynu joogno xuquuq badan baa laga warramaya: xuquuqda ragga, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda environmentka, xuquuqo badan. Laakiin wax Ilaahay xuquuqdiisa ka warramaya way yaryihin. Haddii Ilaahay xaqiisa la sugo, xuquuqda kaloo dhanba way sugmaysaa. Oo qofku markuu Ilaahay xuquuqdiisa garto, wuxuu aqbalaa inuu raaco mawaasiinta Ilaahay dunida u dejiyey, cid walba xaqa uu siiyey inuu qaato ayuu aqbalaa.
Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas oo nin yaroo dhalinyaro ah ayaa nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Yaa ghulaam." Ghulaam buu ahaa, wiil yar. Ibnu Cabaas xawaalay 10 sanawaad meelahaasuu jiray markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa ghulaam," buu nebigu yidhi, "war wiilow, ma ku baraa erayo ku anfaca?" Xadiiskii 40 ku yaallay. "Erayo ku anfaca ma ku baraa?" "Haa," buu yidhi. Nebigu wuxuu uga bilaabay: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali xuquuqdiisa iyo wuxuu waajibaadku saaray iyo Rabbi barashadii ilaali. Haddaad taa ilaaliso, yaxfadka, Ilaahay wuu ku ilaalin doonaa. Wuxuu tilmaamayey muctaqadku raacayo. Mucaad binu Jabal buu nebigu maalin wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jeclay," buu yidhi. "Wallahi innii la uxibuk, waa ku jeclay," buu nebigu ku yidhi, "Mucaadow, ee falaa tadacanna dubura kullu salaa, salaad kasta gadaasheeta ka tegin inaad tidhaa: 'Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.' Ilaahu iigu gargaar xusidaada iyo weynayntaada iyo cibaadadaada fiicnaynteeda. Ilaahu iigu gargaar, ha ka tegin." Hadduu qofku caqiidadiisu ay sugnaato, dhaqankiisuna wuu sugnaanaya, waxa kalena wuu sugnaanaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa qisas dhallinyareed ayaa Qur-aanka lagaga warramaya. Qur-aanku waataynu nidhi Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku yaala tajaaribtii basharka oo dhan. Cid waliba cidday ku dayan lahayd way ka helaysaa. Haddaad dhallinyaro tahay, waad ka helaysaa dhallinyaro Qur-aanku ka warramay. Haddaad odaytay, waad ka helaysaa. Haddaad siyaasi tahay, waad ka helaysaa. Haddaad dhaqaalayahan tahay, waad ka helaysaa. Bulshada heer kastoo aad ka taagan tahay, amhiladeeda kuweeda qaldan iyo kuweeda saxanba Qur-aanku uu soo bandhigaya. Mathalan, amhilada Qur-aanku soo bandhigaya waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf nin dhallinyaraa buu ahaa oo dumarku markay xamanayeen maxay lahaayeen? Wa qaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha bay yidhahdeen. Imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha qad shaqafahaa xubba. Boqorka haweenaydiisii wiilkeedii bay hunguraysay bay yidhaahdeen. Fatan buu ahaa, nin dhallinyaro ah. Ninkaan dhallinyaradahay wuxuu soo maray nolosha dhammaanteed, macaasada loo soo bandhigay, laakiin muu fitnoobin, waayo caqaa'id buu haystay. Waxaa laga yaabaa deeta boqorku dhaliya waxaa iska daaya kuwa suuqa maraya hadday kuu yeedhaan inaad khatar gasho, laakiin Nebi Yuusuf waxa u yeedhaysaa waa boqortooyada gurigii haweentii joogta oo la yidhahdo haween qurux badan bay ahayd, culammadu ay ku sheegaan, ayaa hunguraysay. Weliba iyadaa inta badan hunguriga raggaa bilaaba, tan iyadaaba hunguriga wadda, isagoo inuu aqbalaa un baa la rabay. Environmentkii way hagaajisay, guri bay hagaajisatay, daaqadii albaabadiiyo meel walba u xidhay, cidi ma aragto, cid kale ma maqlayso, waa labadoodoo qura. Dabeetana waxay tidhi: "Soo dhowow." U diiday. "Macaada Allah," buu yidhi, "Ilaahay baan ka magan galay." Waay uu u diidayaa? Maxaa xejiyey? Maxaa xejiyey? Caqaa'id buu rumaysnaa. Maxaa caddaynaya? Markii la xidhay oo xabsiga galay, horta waa tii hunguraysay, waa kii diiday, waa tii isku dayday inay kufsato oo boobto, wuu cararay isagoo ordayay albaabka ku kulmay ninkii gabadha qabay. Waatay tidhi: "Isagaa imaagayo, waa kane, maxaa?" Waa kii markhaatiga ninku furay. Akhiiran dumarkii iyo wixii ay warka ka maqashay, waatay casuumadda u samaysay ee soo saartay. Markay arkeen gacmaha isjarjareenba quruxdiisii, dabeetana waatii badheedhe caddaysatay: "Fadalikuna aladii lumtunanii bih walain lam yafcal maa aamuru." Waa kaabay tidhi, afara isla gogoyseen ka igu ceebeynayseen. Iminkana waxaan idiin sheegayaa waxa aan ka rabo hadduu diido, wallahi xabsuu gelayaa bay leedahay. Layusjananna walayakuunanna min asaakhiriin, waana la xidhi kuwa. Ka waran iyadoo lagugu yeedhay oo lagu leeyay gabadha boqorka ama la tumo ama xabsi aad gelaysaa? Nebi Yuusuf wuxuu se soo taagay maxay? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu xabsiga agtayda lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Ilaahay buu rumaysan yahay, Ilaahay buu magan galay. Waayo xabsiga markuu galay baa laba wiil u yimaadeen oo lasoo xidhay.
Fadakhala macahu sijna fatayaan, laba dhalinyaro kalaa lala soo xidhay. Waxay u sheegeen riyooyin ay ku riyoodeen ee noo fasir bay idhahdeen. Adiga riyada yaqaana sida loo fasireen. Riyadoodii intaanuu fasirin buu khudbad u jeediyey. Khudbaddu maxay ka warramaysaa? Inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Khudbad buu u bilaabay, uu leeyahay: dhallinyaroy, anigu waxaan ka imi diin qoom aan Ilaahay rumaysnayn iyo aakhiro toona, waanan diiday tooda inaan raaco. Waxaan raacay, buu leeyahay, diintii aabbayaashay iyo awowyaday haysteen. Dabeetana diintaas uu soo bandhigaya. A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar? Lecture buu bilaabay tawxiidka uu kaga warramayo. Waa nin caqiida rumaysnaa, caqiidadiisaa xejisay. Dumarkii iyo wixii loo soo bandhigayay wixii ma gelgelin, gurigii boqortooyada wixii yaallay ma indha sarcaadin, waayo waa qof dhisan, waa qof dhisan oo diintiisa haysta. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa marka Nabiyullahi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo cirka eegay oo fiiriyey oo istidlaalay oo rumaystay Alle iyo kelinimadiisa, oo dabeetana ballan qaaday tolkii waxaanay haystaan iyo asnaamta ay caabudayaan inuu u caddeeyo inaanay Ilaahay ahayn. Intuu yimi buu asnaamtii burburiyey. Muu rabin asnaamtao dhan inuu laayo, laakiin inuu si logic ah ula doodaa buu rabay. Qaarna waa laayay, kii weynaana wuu ka tegey. Hadduu dee rabo inuu wada xero waxoo dhan uu layn lahay, kii ugu weynaa buu ka tegay, intuu seeftii suday buu u daayay. Waxay yidhahdeen: "War yaa waxyeelay? Yaa sidan u galay bahladeedii?" "Ka weyn baa laayay," buu yidhi. Kan ugu weyn ayaa laayay oo ilaahyada yaryara kale ka xanaaqay. Dabeetana cabaar baa la joogay. Kadib Ilahay wuxuu leey: "Uma nukisuu calaa ru'uusihim." Madaxoodaa mija loo celiyo. Mar dambe idhahdeen: "War waad garanaysaa inaanay bahladan hadlaynin." Doodaa iyo murankaa iyo waxaa markuu gelayay intuu leekaa Nebi Ibraahim, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaanu maqalay, bay leeyihin, war yaa ilaahyadii sidan u galay? Markii la yidhi: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum," war wiil dhalinyaro oo hadal hayay baanu maqalay, bay dhahay. Yani Ibraahim nin dhalinyaro ah buu ahaa markaa, nin dhalinyaro ah oo ku dhex nool dad gaalo ah oo haddana rumaysan inuu caqiidadiisa xejisto oo isagu caqiidadiisa gudbiyo, dadka uu sharxo. Qofku hadday caqiidadiisu dhisan tahay, wuxuu garanaya, wuxuu qaadanaya, wuxuu ka tegaya. Sida ogeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dhalinyaro. Suurad Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ugu magac daray, Suurat Ilkahf. Dhalinyaradii la yidhi Asxaabulkahf baa la yidhahdaa, qoladii godka u saaxiibka ahayd. Qolada tan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim." Fitya, dhallinyaray ahaayeen Rabbigood rumeeyey. "Wazidnaahum hudaa," baa Ilaahay yidhi, ananaanu hanuun u kordhinay oo "warabatnaa calaa quluubihim," qalbigana aanu xejiyey baa Ilaahay leeyahy. Markii intay istaageen ay yidhaahdeen: "Rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata." Allo quraanu rumaysanay. Waa niman dhalinyaro ah. Waliba culimmadu waxay dhahdaan waxay ahaayeen qoysaskii ladnaa ee meesha ama ka talinaya ama lacagta haystay ka soo jeeda. Dabeetana dowladdii waxay xukuntay, "You should be," baa la yidhi, waa inaa mainstreamka raacdaan, xagga loo badan yihi dadku waxaasu haystaa iyo wixii dadku way diideen. Waxay noqotay inay qusuur ku noolaadaan, waxay ka doorbideen inay kuhuuf ku noolaadaan. "Min alqasri ila alkahfi," bay yidhaahdeen. Qusuur bay iskaga tageen. Maxay uga tageen? Inay diintooda ilaashadaan bay uga tageen. Waxay rabeen inaan diintoodu marnaba muran gelin, waayo waa caqiido ay can yaqiinin u rumaysnaayeen. Sidaa awgeed walaa torture, walaa xoog xoog, walaa dil, walaa hunguri, walaa lacag, midnaba umay aaba yeelin. Dabeetana waxay go'aansadeen inay iska tagaan. Waa baxsadeen. Xaggay qabteen? Ilaahay wuxuu leeyahy: god baanu seexinay. God bay hurdeen 300 oo sannadood oo shamsiya, cadceedda laga tiriyo. "Wasdaaduu tiscan," baa Ilaahay yidhi, sagaalla waa ku darsadeen, waa haddii dayaxa laga tiriyo.
Haddii cadceedda laga tiriyo kalendarkaa la qaatana waa 300 oo sannadood. Haddii kalendarka qamarigaa la qaatana waa 309 sannadood. Intaasoo sannadood ayay meel jiifeen. Haddaad laba casho meel jiifto, dhinacuu ku qurhmaya. Dhakhtarka waatan dadka la rogrogo. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal, labada dhanba in loo rogrogayay si aanay dhib u soo gaadhin. Iyagiyo eygoodiiba Ilaahay Qur-aanku kaga warramay. Suurad dhan Qur-aanaba Ilaahay ugu magac daro kaga warramaya. Maxay ahaayeen? Dhalinyaro, laakiin dhalinyaro nooc maaha, dhalinyaro ogol caqiidadooda inay dhaafsadaan nolosha dhammaanteedba. Hadday noqonayso caqiidada iyo noloshu inay iskhilaafaan, inay noloshoo dhan ka daadegaan liajli inay caqiidadooda ilaashadaan oo aanay marnaba ka tanaasulin waxay rumaysan yihiin. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan meeshaynu joogno inaad fahamtaan waa mar. Marka labaadna inaad hubaysnaato. Hubayskaan sheegaya maaha rasaasta. Rasaastu hadday kugu dhacdo waa wax fudud, waa loo dhintaa. Afkaartaa ka khatarsan. Macrakada fikriga ah baa ka adag macrakada xabadda ah. Macrakada xabadda ah ama waa la noolaadaa ama waa la dhintaa. Saacaday socotaay oo dhan unbaa loo baxaa, ama waa waxbaa dili ama waa lagu dili, iyada wax fudud. Laakiin macrakada fikriga waa macrako joogta ah, waa macrako ciidamadeedu tajadud, maalin walba ciidan cusub ay is helaysaan. Waa macraka aan dhammaanaynin intaad nooshahay. Waa macrakada ugu adag ee bini aadamku uu ku dhex jiro. Idan waa inaad dagaalkaasi u hubaysnaataa, hubayn fikriya oo caqadiya oo cilmiya oo diineed waa inaad lahaataa. Kadibna waa inaad dadaashaa, mujaahada. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Kuwa dadaala baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, jidkaanu ku hanuuninayna. Ninka askariga ah haddaad tidhaahdo adigoon hub haysan dagaalanka war, meel wax walba la isku ridaya haddaad tidhaahdo ka dagaal gal, waa nima dilaysa socakaa maaha, waxba ma dagaalgeli karayo. Waxaa la mid ah goobaha fikrigee la isku haya inaad qof madhan u dirto. Meelaha ugu khatarsan jaamacadaha ka mid ah, waayo jaamacadaha waxaa jooga khubara takhasusay oo fannigiisana yaqaana, afkaarna rumaysan. Caqaa'iddu waa philosophy, ma aha masala biology ama chemistry ama physics maaha. Kuwa physicska wada joogaa badhna mu'min Ilaahay rumaysan yahay, badhna aanay rumaysnayn. Kuwa biology joogaa badhna Ilaahay rumaysan. Maaha mas'ala yani natural physics ku tacalluqta maaha. Laakiin ardayga yari professorkiisa wuxuu arkaa qof dunida wax weyn ka garanaya, wuxuu arkaa kor buu egaya, de waa ustaad, waa professor. Markaad wiil madhan ama inan madhan dirtid ee tidhaahdeed wax ka soo baro, muxuu ka baranayaa? Sax, wuu ka baranayaa wixii ninkani yaqaanay rasmiga ahaa, laakiin wuxuu kaloo ka baranayaa oo meesha yaalla afkaar iyo aaraa aan diintiisii qofka badbaadinaynin. Walidalik meelaha ugu khatarsan ee la tago waa jaamacaadka. Ma waxaynu leenahay inaan wax baranin? Maya, jaamacaadka waa in la tagaa, la bartaa, lakiin waxaan leeyahay idinkoo madhan ha tegina jaamacaadka. Cilmigii baa yaalla, laakiin waa cilmi meel rag isku haya yaalla. Cilmi bilaasha maaha, waa cilmi marka lagu solo lagu siinayo. Solitaanka sooma taqaanin? Marka lagu dubo, markaad madoobaatee gubatid ayaad soo helaysaa. Idan aqooni waa taallaa, murantaa kuma jiro, aqoon baa taallaa, laakiin waxaa kaloo yaalla afkaar iyo aragtiyo bini aadam oo la rumaysay oo khilaafsan waxa aad rumaysan tahay. Idan waa inaanad tegin, waa ilaa waa inaad qof hubaysanaad tahay, qof isdifaaci kara aad tahay. Waa anigu ilmahaygu Qur-aanku u dhigtay oo 15 jis buu xifdisan yihi, 15-kaa laga tirtiraya, 15 buu xifdisan yahi, meeshaa laguma tago. Marka maxaan u dan leeyahay darskaygu waxa weeyaan, war dhallinyaray, waxaa u baahan tihiin inaydan dagaal gelin idinku aan diintiina garanaynin, inaydan meelaha la isku hayo tegin idinku aan wax baranin. Waad ku qasbantay si aad nolosha uga qayb qaadato inaad tagtid oo wax baratid, laakiin waxaad kaloo markaa ku qasban tahay iyana Inaad odhan physics baan baranayaa iyo chemistry iyo engineering baan baranayaa bes oo halkaasaan joogayaa, waad lumaysaa, waa hubaal, waad lumaysaa. Waxaan rabaa adigoo physicskaaga baranaya, engineeringkaaga iyo waxaaga, inaad isla markaana baratid diintaada. In wax la bartaa mar kastaba wakti iyo lacag iyo juhdi bay u baahantay. Taa waad u ogoshay lacagtii iyo juhdiga iyo waktigaba, socankaa maaha. Aabana wuu ogolyo, inankii jaamacad buu dhiganayaa oo uu bixinayaa tuitionka jaamacadda iyo waxay u baahantahay iyo lacagta uu bixinaya. Laakiin diinta maxaa rabtaan inaad ku barataan? 100 karowno oo malcamada Qur-aanka lagu dhigto, socankaa maaha. Diinta iyada waxaa rabtaan inay noqoto waxaa lagu baranayaa 100 karawne oo macallin Qur-aan oo alif ba maanta oo dhan haya, ka yarina markuu faatixada soo ilaaba waa 10 casho un wada oo 5 sannadood inta loo wado weylilikulli aan dhaafin, kolba dib loogu soo celiyo oo intaan la wado. War wixii la invest gareeyaan waa midho dhalaan. Waxaad invest garayso midhay dhalaan, wixii doonaba ha noqdo. Nolosha wixii waqti iyo xoog iyo lacag la geliyaa midha ka dhasha, natiija laga gaadhaa. Tan waxaa natiijo looga gaadhi laayay maad gelinin wixii loo baahnaa. Kuwaana waxaa natiijo looga gaadhayaa badhna dawlad baa invest garaysay, badhna adaa invest gareeyey, badhna ilmahan aad meesha geysaa invest garaystay oo maalin kasta 8 saacadoodna jooga, 5 saacadoodna wax akrinaya. Dhowr iyo toban saacadood buu ardayga jaamacadda dhigtaa maalin kasta, uu ama wax akrinaya ama wax baadhaya ama uu research qoraya ama uu kan samaynaya. Waa dhowr iyo toban saacadood buu gelinaya maalin kasta. De waa midho dhalaysaa markaa. Laakiin haddaad rabto diintana 10 daqiiqo inaad wiigii margeliso, dee waxba ka soo bixi maaya. Waxaan uga dan leeyahay, waxaan la awoodini ma jiro. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nafna maan farin baa Ilaahay leeyahay waxay awooddo mooyaane, waxay awooddo mooyaane. Diinta markaa waxaan la awoodini kuma jiro. Wax daaqada awoodda bini aadamka wax ka baxsani diinta kuma jiro. Diintu dhammaanteed waa wax daaqada bini aadamka hoos yimaada. Waxay culammadu yidhaahdaan, haddiiba ay dhacdo duruuf ama waqti ama wuxuun hadday dhacaan meel inay kuu suurtoobi weydo, meesha waxaa waajibo shay kale, waxaa waajibo shay kale oo la yidhaahdo alhijra. Hadday oodanto hijra waajibaysa, laakiin dee mabay oodmin, mabaynan tijaabin. Goormaynu idhahnaa way oodantay? Maynan invest garaynba, maynan tijaabin, maynan isku dayin. Waxaynu rabnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolaan jirnay inaynu u noolaano. Suurtagalla maaha. Environmentkan environmentkii maaha, suurtagalna ma aha. Soomaaliya noloshu waxay ahayd hooyaduna inay guriga cunada carruurta usii kariso, dharka u maydho, guriga u nadiifiso, meesha u hagaajiso, ay guriga ka adkaato. Aabuhuna intuu suuqa qabto inuu soo xoojiyo, isna lacag keeno. Marka carruurtu sidii ay u noolaan lahayd ba odagiyo islaantu xil qaadi jireen. Waxa kaloo dhanna bulshada xil qaadi jirtay. Qofka diintiisa iyo waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaasoo dhan, iskuol muslima, masaajid meel walba ku taalla, shaaric islaami iyo dad muslimiin, bulshada kale ayaa waday. Hadda bulshada kale wax kale kuu ballan qaaday oo kuu wadaa, adiguna ma intii baad wadi? Markaa hadaad adigu tidhaahdo shaqadaydu waa intii berigii Soomaaliya la joogay aan qaban jiray, dan waa dayacday carruurta iyo dadkaasi uu dayacmaya. Ama waa inaynu juhdigii loo baahnaa iyo xooggii loo baahnaa wixii loo baahnaa gelinaa, ama waa inaynu qaadanaa dee waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca. Dee waxba suurtoobi waayaan, Ilahay wuxuu leeyay baxa. Nabigu wuxuu leeyay: innaka lan tadacu shayan lilahi caza wajal ila badalaka Allahu bihi ma huwa khayru laka minhu. Wax Ilaahay dartii ugama tagtay, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Haddaba haddaydan taa diyaar u ahayn, waa inaynu diyaar u noqonnaa inaynu mu'asasaadkeenna samaysan karno. Mu'asasaadkeenna, yani Wixii aynu wax ku baran lahayn, wixii aynu dhaqankeenna ku xifdiyi lahayn, wixii aynu diinteenna ku ilaashan lahayn, wixii aynu akhlaaqiyaadkeenna ku samaysan lahayn, waa inaynu ilaashanaa. Hadday waxaan qiimo agteenna ku fadhiyaan, dhalinyaro waxaa looga baahanya inay wakti geliyaan, inay diintooda bartaan. Siduu jaamacadda wakti u gelinayo, inuu kana wakti u geliyo. Jaamacadda wuxuu waktiga u gelinayaa nolosha 30-eeya sane u hadhay inuu shaqo fiican helo ama si fiican u noolaan karo. Sidee kuugu muuqataa 30-kaa sano iyo malaayiin balaayiinta sanadooda ka dambeeya aakhiro ah inaad invest garayn kari weyda? Say u suurto gashay inaad 30-kanna plan u dejisa iyo sidii aad u invest garayn lahayd, noloshaadii dhammaydna aad ilowda? Suurtagal maaha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa u baahantihiin diintiina inaad si fiican u barataan. Mushkilad kastoo idan haysatana xalkeedu kitaabkan wuu ku jiraa, laakiin ciddii kala soo bixi lahayd baa loo baahan yahay. Xalku wuu ku jiraaye, ciddii kala soo bixi lahayd ee garan lahayd baa loo baahan yahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, caruurtan iyo dadkan waa inaa invest garaysataanoo inaad diinkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo afkiisa ilaalisid ku invest garee. Ha ka feker inaad daar u dhistid iyo Soomaaliya daar uga iibiyo, Turkigaan mid uga iibinaya iyo waxba daar ha u iibinayn. Ninkani daaraha geli maayo, isagaa daartiisa dhisan doone iyo meeshuu gelaya isagay saaran tahay. Laakiin adigu waxaad ka tagtaa isagoo qof ah, isagoo qof bini aadama ah oo muslima adigu ka tag. Waxaan kusoo koobayaa markaa, waddanada tan xorriyad baa taalla, laakiin xorriyadda waxaa dhinaceeda socda systemkaa dhan ee dhisan meel madhan maaha. System qaanuunkiisa leh, waxbarashadiisa leh, miidiyiisa leh jiro oo loogu talagalay. Waxay dhahdaan bulshadu mar kastoo ay homogeneous group tahay way ka fududay in la maamulo, yacni mar kastoo laysku milo laysu ekaysiiyo. Siyaasiyiintuna waxa ugu weyn ay ka fakeraan waxa weeyaan ay dadka dhan wada hagaan. Saa daraaddeed, mathalan tacliimka galbeedka 9 years or 10 years maxaa compulsory looga dhigay? Maxaa loo odhan waayey dadku waa xore, qofkii doonana waxaa barto, qofkii doonana iska daayo? Maxaa loo heli waayey in la yidhaahdo xorriyadda aqoon la-aantana waan xaq baan u leeyahay, xorriyadda waxbarashadana xaq baan u leeyahay? Maxaa loo heli waayey? Waxaa loo heli waayey, waxaa la rabaa 9 years, 10 years kan tacliin looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in bulshadan la mideeyo oo la isku dhex daro, siduu qofku ula qabsan lahaa bulshadan in la baro. Marka waa compulsory in dadka lagugu daro, inaad bulshada dhinac ka raaci kartid, afkeeda fahmi kartid, qaanuunka soo baxa akhriyi kartid, jariidadiiyo warka dhegaysan kartid, waraaqda lagu soo diro akhriyi kartid. Waa inaad bulshada qof ka mid ah oo la wadi karo noqota, waayo bulshada hadday badh waxna akhrinin waxna qorin, lama wadi karo. Informationku si fudud kuma gaadhayo, si fudud bulshada ulama qabsanayo. Haddaba tacliintu, siyaasiyiintu waa meesha ay dadka isku qasaan, isku homogeneous groupka lagaga dhigo. Waana policyyada ugu waaweyne bulshooyinkan lagu hagay ee lagu wado inuu must noqdo waxbarashada qayb ka midi, oo ma aha sidan oo qura. Maxaa ilaa 18 loo gaadhsiiyey? Dee suuqa shaqada laga ilaalinaya, waayo suuqa shaqadu haddii 18 jir waxa ka yar lagu soo daayo, dee wuu sii waalanaya. Iminka 5% iyo 10% iyo ay shaqa la-aantu joogtaa dadkii waaweynaa. Dii kuwa yaryarna lasoo daayo, mushkilad bay noqonaysaa. Kuwa yar waa in laga hayaa, waa in meel kale laguma dadaalaya. Marka philosophy badan baa ku jira in 18 sano lagu hayo wax lagu dhigo. Laakiin waxaan leenahay, waxbaro, meeshan qaanuunkaasaa ka jira e ama bax oo waddankaagii qabo iyo meeshaad ku noolaan lahayd ee kale muslim ku ahaan lahayd, ama joogo qof soo jeeda ahaw oo diintaada, dhaqankaaga, culturekaaga, afkaaga iyo waxaagoo dhan intaad barato, qof muslima wixiisiina haysta, bulshadana la nool oo wax kusoo kordhin kara oo diin ku kordhin kara oo dhaqaale ku kordhin kara, wax kale ku kordhin kara noqo. Sala Allahu calaa Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.